Puntland oo samaysanaysa EVC yada gaar u ah, hata kii Soomaaliyana mid gaara EVC Puntland la yidhaahdo bay samaysanayaan. Sidoo kale Puntland waxay go'aansatay inay lacag gaara magaceeda la yidhaahdo Money Puntland inay samaystaan oo Soomaaliyada kale oranaysa ka yaacaan. Dee wallahi horteed way ku daaleen sidii loo lahaa baktigii Muqdishoa soo noolaanaya ilaa 91-kii ay soo noolaan waayeen. Markaa ina liqaa way doontii Puntland way goosatay, way goosatay. Walaa hawiye qodobka horta waa laga hayaa. Qodob muuqaalka in lay gare, muuqaalka lay gare oo share gare. Maanta waa kaa qosdinayaa. Qodob labaad baa i raaca. Maalin dhexdaasa ma oged Wasiir Fiqi, waa wasiirka halkaa kaaga muuqanaye, oo Puntland ku eedeeyey in diyaaradaha Suudaan duqeynaya inay Boosaaso ka duulaan.
In diyaarado meeshaas ka duula ay
Ya Puntland baa haddaba carabigeedii waaweyneed ula kala baxday. Ya haadihi bayaani boqortooya Jamhuuriyadda Puntland, ma garanaysa, ku socota dadka ka ooyaya Suudaan.
أصدرت وزارة الداخلية في بونتلاند بيانا ردت فيه على ما تم الترويج له خلال الأيام الماضية من
Intaa waxay ku dartay dhowaan wixii niila hadlay ma qof nool maaha, dameer kaciyo Muqdisho ayuu ahaa. Haadihi federaalism, dowladda federaal daaca qurun way iska hadashaa, ma garanaysaa?
وجاء في البيان إن الحكومة الفدرالية الصومالية المنتهية ولايتها قريبا والتي فشلت في تحقيق مسؤوليتها الدستورية.
Qodobada boqortooyada laga yaro hadday luqadda carabiga lagama daba dhufto nimankan, ma garanaysa? Tii waaweynad bay ku hadleen, kaga dhijiyey. Muuqaalka lay garee, share gare walaalayaal. Qodobkaana waa inii haya. Qodob saddexaad baa i raaca. Sababta Puntland uga go'aysa Soomaaliya ma kuu sheegaa? Ya iyadoo kooban waa taa. Hawiye Ukraine ayuu safiir u magacaabay. Ukraine yaa ku nool? Dadkii shacabka Ukraine way ka soo qaxeene. Ukraine yaa ku nool? Waana soo noqonaya mawduuca hadda, mawduuca waana soo noqonaya. Sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga hadlay hawada.
Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin.
Maasha Allah, mudane madaxweyne kugu maallay. Qodobkaana waa kusoo noqonaya. Waa muuqaalka la garee. Qodob labaad ku qoslaysaan kuwa haya. Aa meesha Laascaanood loo gudmado walaalayaal. Soomaalahay anigu Somaliland oran maayo, Soomaaliya loo gudmado walaalayaal. Anigu shacabkii kama hadlaya. Waa maalmo dhow dad lalahaa baarlamaan baa loo doortay waqooyi bari marka Laascaanood. Maanta waxay u ballansanaayeen aqalka yar halkaa kaaga muuqnay maarta ee nusbaloodka ah inay isugu yimaadaan oo wax lagu sheegay miisaaniyad sanadeedka lagu ansixiyo. Cidi meesha kamay soo qaybgelin. Wataa wariyaashiyaa tegey aar aqalka cidima imanin sbaloodka cidla aqalka ya wixii nimankii meeshaa laga sugayay dhammaantoodba wadooyinka Laascad mirsigeera isku dilayeen, magaranaysa. Dee maxaa miisaaniyadeeda deked ma laha, cashuur bixiye ma laha. Ma waxaa Garowa wa yimaada miisaan sanadeed u yaqaanaan oo xisaabsanayaan talo miya, mise waxay miisaan sanadeed u yaqaanaan qurba joogta lacagta laga iska soo dardaray ee jeebka ugu jirta baa miisaan sanadeed loo yaqaana miya? Anyway, oo gurigii yaraa waa ka waa cid kama soo qaybgelin. Qodobkaana waa inaa muuqaalka iga leegare wala iga leegare. Boqortooyadii Puntland ayaa maanta waxay tiri, ayaa toddobaadkan waxay tiri EVC gaara ayaan samaysanaya, sidoo kale lacag gaara oo Money Puntland la yidhaahdo na waa samaysanaya. De waad markii aan sii waraystay kuna maxaa lagu kalifay lacagta gaar, waxay yidhahdeen ilaa 91-kii ilaa maanta waxaan laku lahaa Muqdisho way soo noolaanaysaa, suga wax soo noolaanaya maarata inay sii dhimato mooyaane, sii baktido mooyaane, maanaan arag bay. Waan u garaaba, sababtaan u garaabaana kuu sheegaya. Ma nimanka Ruushka, ma nimanka Ukraine oo shacabkeeda ka qaxeen oo military iyo dhaawac iyo dhimasha ay isugu hadheen oo madaxweynaheedii Ukraine oo keliya gurisaa u dhex fadhiyo u magacaabay safiir? Waa kaa Ukraine, waa Ukraine halkaas. Madaxweynihii Ukraine markii uu tagay waxaa safiirka lagu sheegay uu yidhi Soomaaliya ka socda safiir baan wuu qaadan waayo. Ma safiirkii ahaa oo nin oo safiirka meelaha nimcada taalla loo magacaabay jiro negative socon jiray. Ma dhimashadii dhaawacna la guraysaa miya? Dee soo dhow waana goot keen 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 laba qaawano qaawanata la isku waraysa. Waddanka Ukraine dhammaan shacabkiisii waa wada qaxooti, waxay ku nool yihiin qaaradda Yurub bay ku nool yihiin. Maxaa kala yaacayana weliba markuu yidhaahdo Ukraine baa keen, markiiba sharciga afka laga geliya. Ho waayo waa waddan baaba'ay kii noocaasa. Markaa Ukraine yaa isugu hore mataqaana ciidan iyo madaxweynihii Iyo dhimashiya dhaawac bes iyo xabaalihii iyo maba hoobiya kusoo dhacay wey. Marka Puntland waxaasoo midho baarat oo bilaa basara, bilaa basara, aan xishoonayn, xishoonayn. Ma waxaanay tahay aniga annagu waan aqoonsanayna Puntland, Jamhuuriyatu Puntland baa ti dal gaaraa ti, annagayna aqoonsan. Hore u socda, ducadayda qabtaan og sidee ya inkastoo yar daalla naga tagin yeelkeedii waa la wada daalayaa. Soo socda walaalayaal, ma og sidee waktigan maxaa ka sugaysaa? Ma waxa la sugayaa wayse ma iyagaa soo noolaanayaba. Qodob labaad baa la yaaba. Dhawaadee odagii Fiqi loola jiray waa kii soo nacda meel iska soo fadhiistay ee yidhi Suudaan diyaaradaha duqeynaya Boosaasay ka duulaan. Marka waa kuwii tiifiyadii ugu afka dheeraa Suudaan iyo Carabta waa kii hadlay.
الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد.
Haddaba Puntland ayaa xanaaqday, carabideedii waa waladooda kala baxday. Haadii jamiilu walaxamu walkamalu bay ula baxday, magaranaysa laxan magaranaysa. Maxay yidhahdeen? Haadihi bayaani boqortooya jamhuuriyatu, magaranaysa, Puntland oo ka kooban inta cirka iyo dhulka udhaxaysa, magaranaysa, inta madax madow iyo Majeerteen baasma meel bay ayay u saareen, magaranaysa.
أصدرت وزارة الداخلية في بونتلاند بيانا ردت فيه على ما تم الترويج له خلال الأيام الماضية من اتهامات تتعلق بالحرب في السودان.
Oryahay wabashir wacana san fahmay iga daran waa tii waaweynada laga dulguuray kala Suudaan may fahmaysa yalkeeda maxay laga daray aar ka dabageeye, ka dabageeye ya. Intaasoo keliya maaha, boqortooyadii oo laxamadeedii magaranaysa ilaa magaranaysa ilaa Qarno, ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, ilaa magaranaysa Galkacyo, ya waxaan ku saartay de ya ayaa waxay tiri wixii ka ciye magaranaysa Muqdisho hada laa dowladda federaal hada dameer ciye bay kuleeyahay dacaquur, walaakina halkan ما فيش dowla, magaranaysa, laakiinse boqortooyaa ka jirta.
وجاء في البيان إن الحكومة الفدرالية الصومالية المنتهية ولايتها قريبا والتي فشلت في تحقيق مسؤوليتها الدستورية انشغلت في الآونة الأخيرة بنشر
Allah ya bilaahi tallahi way kaga dhijiyeen ya hawaye dee maxaa waa kaliftay boqortooyada way inii samirtay ya sis way nagu daldaalay say sulahayn Hawiye way soo nooleen nooma maysaane. Iminkana magaalo kale magaceeda laga Telegram baa la sameeye, laakiin waa may garanaya dhiyo halkaas sahal baa leeyahay, ma 2 doolar ba, ma 3 doolar ba, 4 doolar ba? Laa xawla walaa quwwata illa billah. Ya anyway, nimankaas waa galbadeen, boqortooyadu waa socotay, waa socotay, iyadaa isku filan, argixisada iska celisay, lacag gaaray samaysanaysaa, EPC bay samaysanaysaa, landheera hore u socda. Reer Somaliland baa la hadlaya, nimankaa qooska ugu dugan madariya aakhira meel la taga leh haraa la wada waa shamaryaha la dhigto. Wallahi waa iga taliya billah. Qodobka horta taasaa ku dhaafaya. Boqortooyadana waxaan leeyahay walaale waa wataa, hore u socda. Shalay waxaan arkayay xisbi xisbiyada kamid ah Puntland oo ururadii ka qayb galay Puntland baa waxaa laga daafuray Muqdisho oo la yidhi doorashada Soomaaliya ku qayb gelaya. Siday ugu naxsanaayeen Hawiye waan yaabay. Alla dimuqraadiyadda way yaqaanaan, ma garanaysa dadkan say inii tumayaan baa inaga daraba. Ninka Majeerteen markuu Muqdisho ka dego waxaa loo yaqaana Maraykanka ka timid baa la yidhahdaa, waa lagu soo yaacaa jabcadiyada la cabula cadan biji ma haysta waxba ya adayga muuqaalka iga sheergareeyo. Mid kale ku darsanayaa reer Laascado nin soo noqonaya adinka jaalis nima hayo war dad gaajoodaya TB. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa si adag uga hadlay hawada, cirka, dhulka.
Nuxurka waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho.
Kugu maalla madaxweyne, waad ugu matashaa, hore u soco. Hawada la isbaaro dhiga, maxaa kaa galay? Waa ku sidee? Wallahi waxaad ku tidhahdaa hadalkayga adkee, waxaad tidhaahdaa adar tii hoggaansan weyda magaranaysaa ya magaranaysaa waaba la soo degaya gebigeeda dhe dib madfac baa ku ridayaa dhe. Waa ku sidee? Hawadaba casreeya gebigeedaba ee kaa waa socotaa la wareegtay, dhexana laynu ku hayo ama ha laynoo kala qaybiyo ama da dhexa laynu ku hayo, labadaa mid weeyaan. Taataasaan ku dhaafaya, kusii nagaan maaye. Reer Laascaanood labaad baan waxba waxay nagu dhacay. Shacabkii wuxuu yidhi geelaad aragto duqiisa aragta aragkii maxis maxaad moodaa? Nimankii baarlamaanka la baxay ee maalintii la dooranayay baa aqalkii yaraa ka dhintay, gaajo awada suumi kari waaye. Miisaaniyad sanadeed baan ayaanu ansixinayno waa meeladahay qof gurigooda cidle waa wada kharaabada. Wadooyinka Laascaanood aalintaa yidhi walaa ayda yidhi De waa garteeda oo gudka kale waa u qira, sababtaa lagu qoraa kuu sheegaya. Eeg, ninku markuu dhul iyo population haysto, wuu ganacsade leeyahay, ee dad cashuur bixiye leeyahay, dhaqaale leeyahay, dekede leeyahay, deegaano badan haysto, ayuu cashuur bixiye yahay. Miisaan sax maxaa waa sidee? Ma garaya waxa kaaga soo degan xisaabin. Dee mid baa cashuurta taa gurta, adigu kuma soo gaadho, maxaa kaa qaldan? Ya midda kalena waxaad miisaansadeed u taqaanaa jaaliyadaha reer Laascaanood lacagteeda laga soo guro. Ma waxa lacagta, ma lacagta jeebka iyaga ugu jirtaad miisaansadeed u taqaanaa? Ma dhimanta ya wada dadka lugooyada ka daaya walaalayaal. Ilmaada rayaal, Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeyaan ma jiraan walaalayaal. Saxaaraha Libiya ayaa u dhexeeya walaalo, cid kale noo dhexaysaa ma jirto. Magafayaal baa noo dhexeeya. Garaad Jaamac magafe maba wuxuu yidhaa maxbuus baan ka haystaa, lacag soo. Inna lilah la xaawal. Dhaqaalaha dhan ee Laascaanood waxa weeyaan waa mushaharka aan halkan uga dirno maxaabiisteeda meeshaa ku xidhan. Iminkana way waasheeno, gaarigii Garowa ka soo baxay meel Xasan baa soo socda, caleemasaar anana caleema saaray, waar laguma caleema saarayo. Mid kale nin sheegay waa reer Laascaanood walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud inii soo socda inuu caleema saaraya ma jirto. Inantiisi Mahdiye ma loo jira, inantiisi baa inii soo socotaa oo yiri waxay isdhinac taagaysaa Firriye mase galaan caanaa ku shubaysaa, madaxii kuma weyne madaxweynaha teeroo soco xuf intaasi meela kaa badnayn balaaya ku caleema saartee. Ya laa xawla walaa quwata. Meesha meel lagu baayo 2 bilood wuxuu sugaya le caleema saar, caleema saar, cala oro caanaa isku shubtay adug. Waa sidee Jamhuuriyadda iskeed su caana isugu shubtay noqdankaa? Waa sidee?